بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Waxaa idin rajeynaya nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Labadaas haddii dunidaada ay qalqalka galaan, waxaa waaye dhibaato waay, sooma? Haddii nabad aad weysid, caafimaad aad weysid, waxaa waaye noloshaada hore ma u soconayso, bal inay hoos hoos u noqonayso. Maanta waxaa ka hadlaynaa, asxaabteeda qaaliga ah, habka ugu wanaagsan ee qof wax kaga aargoosan kartid. Mar walba horta dooro cafinta. Cafinta naftirkeeda ayaa waxay tahay qayb ka mid ah aargoosiga. Markii qof aad uu ku dhibaateeyo oo awood aad u yeelatid inaad cafisid, qayb ka mid ah aargoosiga waay. Haddii aadan awood u yeelanin inaad cafisid qof, macnaheeda maaha inaad tahay qof qalbi mariid ah, macnaheeda maaha inaad tahay qof cuqdad low ah. Macnaheeda waxaa waaye inaanay weli kaa soo go-in inaad qofkaas aad cafisid. Dad waxaa jiro ku dhahaayo, "Aniga ma cafin karo," dadkuna ay la yaabayaan, laakiin anigu aan la yaabeynin, waayo annagaba maalin maalmaha ka mid ah saasaa u haysanay cuqdadii, waayo ma naga soo go-in. Qofka marka wuxuu leeyahay bini aadanka dareen, dareenaan leenahay, sooma? Dareenkaaga inaadan ka been sheegin, adoo gudihii aanay kasoo dhammaanin oo aadan cafinin, inaadan dhihin qofkii waa cafiye, oo gudihiina weli ay ku buuxaan. Keliya inaad maqashay sheekh dhahaayo, maxaa ahaatay, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiya, ajarkiisa cadiim waay. Oo qofku dhahaayo cafinta waxaa waaye noloshaada hore u soconaysa, inaad maqashid oo keliya, inaadan u dhihin waa cafini, waa cafiyey, laakiin ay kaa soo go'do oo gudahaagii ay ka imaato cafintii. Gudahaaga markay kasoo go'do waxaa waa cafi. Waayo munaafaqnimada ma qurux badna. Qof waxaa waaye waa cafiyey, haddana gudihii aan laga cafinin ee dhibaatay leedahay. Marka haddaadan awood u yeelanin inaad qof cafisid, macnaheeda maaha inaad tahay qof xun. Waayo qof walbo oo bini aadan ah wax soo cafiyey waqtigay ku qaadatay, waqti ayay ku qaadatay. Dadka qaar waxaa waaye sanooyin ay kusoo qaadatay inay bartaan cafinta. Markaa baratid oo awood aad u yeelatid inaad wax cafisid, waxaa waaye wax dambe gudahaaga ma ku qaadaysid. Qof walba oo kugu xadgudbo horta joogsaad leedahay, igu xadgudbin haddaad dhihi weysid, xadgudub asaga ay ka imaato awood aadan u lahayn ay tahayna, waxaa hore ugu soconaysaa. Waxaa waaye wax adiga ku ciiqaaya amba gudahaaga aa ku qaadaysid maaha. Laakiin haddaa cafin karin oo aadan awood u lahayn inaad horta aad cafisid, ma aha mid aad ku ceebeysan tahay. Dadka qaar waxaa waaye qalbiyada wanaagsan inay dareemaan, "Alla, aniga waa cafin lahay ama ahay, maxaan u cafin lahay qofkaas?" inaad tiraahdo. Maya, waqtigaaga qaado. Maalin maalmaha ka mid ah inaad ka xoroodisa waa kuu muhiim, maalintaasna aanay kugu dheeraanin, waayo waxaad gudahaaga ku wadaa culeys. Qofkii ku dhibaateeyey, qofkii ku xumeeyey oo haddana gudahaagii sii degan, waxaa waaye nasiib daro waay. Gudahaagu degan yahay qofkii weli. Waxaa waaye qayb ka mid ah ayuu adiga oo boos ah ayuu haystaa, oo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo dareenkaaga ayuu haystaa. Isbar inaad ka saartid waqtigay kugu qaadanaysaa, laakiin ugu dambeyntii waa inaad ogolaatid inaad cafisid. Waase marka ay adiga kaasoo go'do, aanay ahayn waa cafinaya oo keliya oo gudihiina aanay ku buuxaan. Marka habka ugu fiican ee qof aan kaga aargoosan karo maxay tahay? Inaad lugahaaga horta aad ku istaagtid. Qof walba oo ku dhibaateeyey, qof walba oo ku dhaawacay, qof walba oo ku dhaliilay, inaad lugahaaga ku istaagtay, maxay ahayd, aad kaga aargoosan kartaa. Aargoosiga maa macnaheeda qofkii dhagax kugu soo tuuray inaad dhagax ku tuurtid. Dadka qaar way mudan yihiin hadday kugu soo tuuraan, waayo caqliyada bini'aadanka qof walba wuxuu leeyahay si loola dhaqmo, hab loola dhaqmo. Dadka qaar waxaa hadday dhagax kugu tuuraan in dhagaxii lagu celiyo ayay wax ku fahmayaan. Laakiin mar walba adiga dooro jidka qurux badan oo macalin noqo, macalinkii wax baraay oo maxay ahayd wixii qurxoonay baraay noqo. Lugahaaga inaad ku istaagtid. Mar walba oo lugahaaga aad ku istaagtid, waxaa waaye waa aargoosatay. Markii dadka oo dhan ay sugayaan oo dheelinaysid, kabar ood liicaysid oo ummadii oo dhan ay sugayso, goormee codkii dhicitaanka uu soo yeerayaa oo dhash tahay dhulkay ku dhacday ama dhulku ku dhacay, waad istaagtid, waxaa waaye waa aargoosatay.
Noloshana maha sideedaba tartan maaha. Qof bini aadan ah oo cadow kuga ah haba yaraatee horta ma jiro oo aad tusinaysa xataa inaad lugahaaga ku istaagto, laakiin lugahaaga waxaa ugu istaagaysaa adaa mudan, adaa mudan inaadan dhicin, adaa mudan inaadan dheeliyin, adaa mudan inaad naftaada ixtiraamtid oo aad qadarisid oo aad kor u qaadid, adaa mudan. Marka markaad danahaaga aad raacatid, waa argoosatay. Markii qofkii shalay kusoo xumeeyey, dadka qaar intay ku dhibaateeyaan ayay kusoo mudanayaan. Wallaahi dunida waxaa waaye wareegta waaye, wareegta waaye. Dadka waxaas ma arko iyo waxaas ma yeelo iyo waa la arkay, wax badanaa la arkay, annagoo dhan wax badanaa aragnay. Laakiin waxaa waaye wax baa xeerinaynaa, soo maha? Wax baa xeerinaynaa. Qof walaal ah oo shalay adig ku fogeeyey oo maanta kuu baahdayaa jiro, oo beri kuu baahanayaa jiro. Marka qofkii shalay ku fogeeyey, ku colaadiyey, ku cariiriyey, ku canaaday, markuu kusoo muto oo albaabkaaga uu soo garaaco, yaa amba aad maqashid qofkii oo dhiban ood adiga aad bilowdid. Mararka qaar qofkii waxaa waaye wax xishoonaya, qof aad soo xumeysay weji aad kula kor tagtid ma lahu leeyahay, sooma? Aad wanaag aad tiraahd, anaa ku garab istaagan. Aargoosiga ugu wanaagsan waay, waa inaa isbarno horta taas. Aargoosiga ugu wanaagsan oo qof laga aargoosto waay in qofkii shalay ku dhibaateeyey markuu dhaco inaad adiga gacan aad u taagtid, weliba asoo kaa dalbanin qofkii. Waayo markaa sugaayo wuxuu og yahay wuxuu ku gashtay, abaalkuu ku gashtay uu ogyahay, sooma? Inaad gacan aad u fidisid. Aargoosiga habka ugu wanaagsan waa qofka loogu aargoosto waay. Koow, cafinta, inaad qofka cafisid asoon kaa fileynin. Dad waxaa jira aad ku xumeynayo oo ayaga xataa dhahaya qofkaas maba i cafinaayo, laakiin adiga aad awood u yeelatay inaad cafisid, waa ka aargoosatay. Qof ku ciilay oo ku canaaday oo kusoo mutay oo adiga maxay ahayd aada u fidisay gacan naxariis, aada u fidisay, maxaa la dhahaa, gacal, aada gacal ka dhigtay oo aadan cadowtinimo aadan u muujinin, waxaa waaye waa ka aargoosatay, waa ka aargoosatay. Qofkii meel aanu fileynin markaa geesid, waa ka aargoosatay. Hana ugeeni munaafaqnimo iyo wax walbo. Niyadaada ha ahaato, Ilaahay dartiisa ahaato, Ilaahay dartiisa ahaato. Waayo qofkan qofkii waaye. Dadka qaar waxaa waaye sun waaye, dad oo aan isbedelaynin, waa isbedel aan lahayn oo ruuxooda aan noocaas ah ama diyaar uma ah inay isbedelaan. Ha ka sugin wax, laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. Macnaheedana maha inaa u ogolaanaysa haddana in lagugu celiyo isla dhibkii. Macnaheeda maha inaa u ogolaanaysa. Waa inaad horta quwad aad leedahay oo aad dhihi kartid maya, maya. Waa inaad dhihi kartid oo isbartid maya. Qof walba oo waxaa mayada yaqaano xuduudiisa aaday u adag tahay. Marka cafinta, mar walba cafinta ayaa wanaagsan. Dooro cafinta. Ilaahay hanaga dhigo kuwa wax cafiya,